Axmed Macalin Fiqi oo imika ah wasiirka arrimaha dibadda, hase yeeshee ku shaqeeya sidii wasiirka arrimaha gudaha.
Waa double wasiir.
Ayuu u shaqeeya hadda. Ficilkiisaan ka hadlaya shaqada. Ayaa arrintaa ka hadlay hadda ka hor.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu sheegay in yarkan Odowaa aanu khibradba lahaynba.
Eber, zero.
In yar ila dabarto.
Ciidanka Odowaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas.
Waa yaab.
Ereygaa Fiqi run buu ka sheegay.
Run buu ka sheegay.
Ilaah baana jeclay.
Aad iyo
Laakiin runtaa goormuu muxuu ku sheegay? Mucaaradnimo. Xilligaa wuxuu la dagaalamayey Farmaajo. Ayuu yarka ku xumeynayay.
Aad iyo aad.
Laakiin imika haddii la weydiiyo oo la yidhahdo Odowaa ka waran, khibrad weyn buu leeyahay.
Haddii loo taliyihiisii ciidankii.
Waayo dee hadda isagaa dowladdiisii buu Laakiin maalintaa runtuu sheegay.
ayuu ka mid yahay.
Waayahay. Saraakiishii yareed markaa way dhammaadeen.
Eber.
Eber. Mid miino loo dhigo, mid la toogto, mid la qabto, mid la kaxaysto, Kulli waa dhammaadeen imika.
mid la qarxiyo.
Imika yararkii dambe oo dhan mid imika magaciisa aanu sheegnay Bedro ma garanayo.
Ma jirto dee, waa
Waayahay, meesha janana ma joogaan Soomaaliya. Waxaa jooga, Bedro, Generaal Indhaqarsho nin la yidhaahdo, nin la yidhahdo Generaal Cirfiid.
Laba.
Nin la yidhaahdo Generaal Biix baa jira. Waxaa jira Gacmo Duleed general la yidhaahdo. Waxaa jira Tradisho.
Tradisho.
Waxaa jira Afcadey general la yidhaahdo.
Afcadey.
Waxaa jira General Coronto nin la yidhaahdo.
Koronto.
Cabdi Xasan Xijaar oo booliska haysan jiray waa kii isna la ruqseeyey.
Aad iyo aad.
Oo waa kan tegey
Khaatumo.
Maamulka Khaatumo.
Aad iyo Khaatumo State.
Ayuu tegey hadda. Waxaasoo dhani waa rag la ignore gareeyey oo waxba laga weydiin waayey arrimihii ku saabsanaa ciidanka.
Laakiin Ciidanka iyo
Yaa wax laga weydiinaya? Ciyaalka yarar ee garaadada wata.
Ee la siiyey.
Intaa ma iga haysaa?
Si fiican waa kaaya.
Ninka haysta nabad sugidda Sanbalooshe, ciidanka nabad sugidda iyo militarigooda shaqayn jireen.
Aad u weyn.
Iminka ma kala shaqaynayaan.
Imika ma wada shaqeynaya.
Sirdoonka iminka waxa sarreeya Al-Shabaabka.
Dee Al-Shabaabkaa horeeya.
Ayaa horeeya.
Hay'ad aad u weyn.
Waayahay. Sanbalooshe wada shaqayn lama leh. Sanbalooshe oo la doonayo inuu kaalin weyn ka qaato dagaaladan waxaan waxaa lagu soo xidhay iminka gebiisa uu ku qafilan yahay. Hadduu Israa hadal, Xawaadle, Xawaadlow, Xawaadlow buu leeyahay.
Xawaadle halka maray Xawaadle.
Marka Soomaalidii iyo qarankii uu sheegayay reerkiisu baa loo dhibo, la yidhi qolaa wax turturaysa la hadal.
Abal kuwa nooga soo waran.
Kuwana oga aad. Waa bahdalaad kale.
Waa bahdilaad kale weyn.
Aadan Yabaal marka ay ciidankan imika afka duuban qabsadaan, aad bay u sahlan tahay Hiiraanna inay qabsadaan.
Way isku dhowdahay waa degada.
Dariiq baa loo soo marayaa. Iyaga duulaanka u weyni iyagu ku wajahan Wixii baan eegay.
Aad iyo aad.
Badri, daraasad baan sameeyey. Meesha maxaa ka khaldan?
Wax weyn baa khaldan.
Meeshan horta waa la wada shaqaynayaa.
Aad iyo aad.
Qabaa'ilkii Al-Shabaab Way wada shaqaynayaan.
Way wada shaqeynayaan.
Dowladdu saraakiishooda qaar ka mid a Al-Shabaab bay ka tirsan yihiin.
Ha, waa lagu shaqeynayaan.
Waa double agent, xaggana uu shaqaynaya, xaggana uu shaqaynaya.
Xaggana uu shaqaynaya.
Madaxweynahoodiina Soomaaliya markuu arkay in madaxa isla galaan ayuu tiir diyaarada goosanaya u dhoofaya.
Shir degdeg ah.
Shir degdeg
Oo inaan garanayn.
Okay. Marka sidan oo kale dhacdo in madaxweyne magaalooyinkiisa laga qabsaday oo Muqdisho lagu soo socdo, intuu diyaarad iska fuulo shir tadhaabadhaayo Liibiya ka socda Inuu iska fuulo.
Inuu tago. Wallahi waa arrin nasiib darra.
Waa nasiib darro.
Aad iyo aad.
Kalendarka, schedule-ka kalendarka ayuu samaystay.
Oo isku sii aadistay.
Marka telefonkiisa ama whatever, iPadkiisa ama laptopkiisa ninka u haya meel baa Schedule-ka marka la gaaro ay qaylinaysaa.
Signal. Signal baa baxaya.
Signalkaas wuxuu leeyahay shir baa berrimaha saa dambe ka socda Libiya.
Aad iyo aad.
Dhidhidhidhid, Senegal buu ka socdaa, dhidhidh. Marka xaguu ka socdaan buu leeyahay, wuu dhoofaya.
U dhaafaya isagoo diyaaradda iska saarnaa.
Shirkan muxuu ku saabsan yahay? Maxaa inooga faa'iidaa? Ma tegi karnaa?
Ma jirto.
Horta saddex nin baa inay iscasilaan haddii gobonimo jirto ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay wixii uu Soomaali u ballan qaaday iyo hoggaankeedii.
Ko. Aad iyo aad.
Taliyaha ciidanka militariga inankan hadda ka sheekeynayna, Generaal Odowa.
Jenaraal Odowa. Laba.
Ninka kale ee isagana la yidhaahdo Xasan Cali Nuur Shuute.
Ha, Shuute.
Iscasilaadu cayb maaha.
Cayb maaha.
Aflagaadana maaha. Oo adiga arkay Maraykan iyo Yurubiyanku oo jagooyin waaweyn qaarkood hayaan inay tartiib intay soo galaan Ay resign gareeyaan.
Resign. Aad iyo aad. Qalad arkeen.
Finland mise Norway Mid ahayd baana garanayna. Ra-iisul wasaarihii ee golihii wasiirada shirkoodii wuxuu ka soo daahay 2 minutes iyo golihii oo fadhiya ayay soo gashay. Shirkii markuu dhammaaday ayay iscasishay golaha hortiisii.
Sababta isku casishay?
2 daqiiqo Oo aan soo daahay waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad darro aan shacabkaygii Aan ku sameeyey.
Waan soo daahay. Aad iyo aad. aan ku sameeyey. Sax, resign.
Iridda ka baxda. Waa intaa. Waxaynu aragnay ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Ingiriiska ee Ingiriiska kala waday oo ay shaqadii ka dhammaato mid kale uu qabsaday oo isagoo baagamuuddo ah iminka wasiir laga dhigay oo uu ogolaado yidhi wasiirka waan ku shaqaynaya oo wasiirnimada ku shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Waa sharafta markaad og tahay kalsoonidaada iyo ummadaada inaad u shaqaynaysid.
Aad iyo aad.
Innaga Xamse haddii maanta laga fadhiisiiyo hawsha oo uu sanad shaqo lahaado oo la yidhaahdo kaale wasiir noqo, maano wasiir ra-iisul wasaare soo noqday uu odhanaya.
Ha, wuu iskala wen yahay.
Ama Xasan Sheikh haddii la yidhahdo kaale ra-iisul wasaare haddana noqo, ma yeelayo.
Ma yeelayo, laakiin adduunku way sameeyaan.
Marka in la iscasilo waxay muujinaysaa inaad tahay muwaadin sharciga yaqaana oo ummaddiisa u turaya.
Aad iyo aad.
Saddexdaa ninba inay horta ka dhaqaajiyaan Ay ahayd, oo ah Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Cali Nuur, korneelkaas Shuute oo inta badan maxkamadaha lagu bartay oo meesha joogay cawralay cago.
iscasilaan ayaa ku ficnaan lahayd. Aad iyo aad. Meel allaale meel ka bixin waa laleeyahay.
Meel ka bixin wallahi, hadda waa la ogay meeshay joogaan.
Ha, waa loogyahay, laakiin meel ka bixin la garanayo.
Laakiin 24 saacadood ayaa meel marin waayey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Raadkooda lagu joogay.
Waa taliyii dhanna.
Taliyayaasha qaarkood taleefon baa loo soo diray. Waa qaarkood.
Qaarkood.
Iminkaan soo gelinaa baa layidhi. Wixii aad ku tashan lahayd aday ku jirtaa.
Aday ku taala.
Exit baa ku yaala xagga dambe magaalada. Exit haddaad ka baxaysid ood naftaada badbaadinaysid.
Ha, ka booda.
Nin kamidii amarkaa wuu qaato, isagii intii ilaalinaysaba xagga dambe ka baxeen.
Intii kalena waa meesha fadhiisatay.
Marka ciidankii qaranka ee wax ku soo bartay Turkiga, ee Masar ku soo bartay, ee Uganda ku soo bartay, ee ku soo bartay haddii Ilaahay ku reeyahay Eritrea, oo garaadadoodii iyo qoryahoodii iyo hubkoodii wada haysta ayaa bacaadkii la ereynayay Aadan Yabaal oo ciyaal yaro macuusasta Ay caydhsanayeen.
Inaa lillaah. ay caydhsanayeen. Wallahi waa ceeb.
Ceebtii u weyneyd Waa taa.
ayaa dhacday.
Aan shuruucda militariga, taliyaha u sarreeya ciidanka oo dhan iyo saraakiishu haddii ciidan 600 gaaraya ay ka baxsadaan, iyagu Wayna iscasilaan.
iyagu wayna iscasilaan. Waa say tahay.
Shaqo dambe uu askar soo hor istaagi karo Askartii aad shalay ka carartay adigu mid haddana berita leebs halkii nooga wada.
ma jirto. Ma dhici karto.
Furxuminka halkaa ka dhacay ayaan kugu tilmaamida qaarkood. Chief of staff horta waxa weeye ciidanka ninka haystaa waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha, madaxweynaha.
Oo madaxweynaha Soomaaliya. Meeshan buu tegey, meel la yidhaha masaajid la yidhaahdo Cali Guduud.
Tuulo Guduud. Cali Guduud.
Masaajidka Cali Guduud oo laga soo ritay iyo agagaarkooda tuulooyin ku dhegan ayaa waxaa dhacday, Bedrio, ciidankii ma la eryaday Al-Shabaab?
Al-Shabaab
Meeshii ciidankii ma qabsadeen? Halkii odhan lahaayeen
Daba jira.
Dabagala oo dagaalka ha joojinina, kusii wada oo ciidanka abaabula oo halkeeda ka wataan ay midha ari inoo qalo nasta.
Unbay break Break qabtay.
Break qaatay sidii laba kooxood kubadooda ciyaaray.
Half time.
Nimankii intiiba ay soo abaabuleen.
Sax, way soo rogaal celiyeen.
2-3 days ay firaaqa siiyeen ayay soo abaabuleen. Hal mar aan ku gallabeynaan ciidan markaa 600 oo askari gaadhaya inta soo weerartay waa inay ku noqdaan dee.
De ha, de si kale kuma jebin karaan.
Oo qarqiya. Ilaa hadday ku soo weeraraan 200 kuwana lix yihiin, isuma dhiganto.
Waa la cunaya. Aad iyo aad.
Marka qolaba dhan baa loo mashquuliyey saddexdaa meelood. Qaar waxaa loo soo gashaday dhar guduuda.
Sax, dharkaa loo bedeshay.
Qolada Al-Shabaabku. Qaarna tuuteer ba usoo gashadeen. Qaarna macawisay shaaran.
Macawisliyad.
Guduud midhay markuu soo baxo oo ay arkeen inuu cadowgu yahay, ayin bay isla maanta waa wada guduud. Qolo macawisley marka kuwana soo ciriiriyaan ayin bay kuwana wax u galaan macawisley Al-Shabaabkii oo ay moodeen kuwoodii ama tuutaley kuwoodii ay u galaan.
Aad iyo aad. Way u qayleen si fiican.
Waxaa ku dhacday halkaa bahdalaad.
Baadilaad aad u weyn.
Waxaan ku dhacday jugtii ugu weyneed ee ciidankaa soo marta.
Aad iyo aad.
Waayo.
Intaan maqlaynay ha.
Maxaa haddaba dhibaato keenay? Saraakiishii u saraysa waa kuwa ka baxsaday.
Way yaaceen.
Meeshan maamul xumo iyo nidaam darro iyo waayo aragnimo la'aan baa ka jirta.
Sax.
Ciyaalku waa 20 ilaa 30 jir, waxaa lagu leeyahay waa korneelo.
Ooda korneel nala Bal dowladdan eega.
iyo kabtano. Waa ciyaal yaryar Oo aan khibrad lahayn oo aan dagaal hore soo gelin oo fresh ah.
aad iyo aad. Ay.
Dagaalkaas imika waxaan eegi doonaa inankan ciidankaba haysta.
Sax.
Odowaa Yuusuf Raage. Waa inan wanaagsan oo shaqada jecel inuu ciidanka soo kormeero, inuu soo eego.
Ha, waa dhalinyaraa Sax.
Markay qaraarato dagaal noqoto, hal waayo aragnimo ah Male.
male.
Adiga isaga waa kiilaha wax kaa dhifiya, Badrow.
Aad iyo aad.
Ninkaas wuxuu dhaafiyey ama la dhaafiyey khubaro kale oo janana ah oo 100 dagaal soo galay oo tayqaadaba joogay ama garanayay.
Aad iyo aad iyo aad. Sax.
Waxaan eegi doonaa